Waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo shaydaan waswaasiyey kuna jahwareeriyey saddex su'aalood oo jawaab u waayey. Wuxuuna maalin maalmaha ka mid ah go'aansaday inuu raadsado wadaad caalim ah si uu u helo jawaabta su'aalahaas, isagoona horey u weydiiyey dad jaamiciyiin ah ayna awoodi waayeen inay siiyaan jawaab waafi ah. Dabadeed wiilkii waxa uu yimid wadaadkii, isagoona ku yidhi, "Shiikhow, waxaan rabaa inaad iiga jawaabtay saddex su'aalood oo madaxa iga wareerisay." Shiikhii ayaa ku yidhi, "I weydii, waxaan isku dayi doonaa inaan kaaga jawaabo insha Allah." Wiilkii ayaa ku bilaabay, "Midda koowaad waxay tahay, ma jiraa Ilaahay? Hadduuse jiro, itus Ilaahay. Ta labaadna waxay tahay, qadartu ma jirtaa? Halka midda saddexaadna tahay, shayddaanka naar ayaa laga abuuray, Ilaahayna waxa uu inoo sheegay inuu naar gelayo. Marka sidee wax dab ka samaysan uu wax uga tari karaa dab kale? Ilee dab haddii dab lagu daro waxba iskama qaadee." Haddaba intaan u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela barnaamijyadeenna. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid. Shiikhii ayaa la yaabay su'aalaha wiilka. Intuu fakeray ayuu dharbaaxo xoog badan ku dhuftay. Wiilkii ayaa yidhi, "Shiikhow, waxbaa ku weydiiyey ee maxaad ii dishay oo aad u xanaaqday?" Markaas buu shiikhii ku jawaabay, "Ma aanan xanaaqin ee dharbaaxshada aan kugu dhuftay waxay jawaab u tahay saddexdii su'aalood oo dhan." Wiilkii oo yaaban ayaa shiikhii ku yidhi, "Kuma fahmin shiikhow ee i fahansii." Jawaabtii koowaad, shiikhii ayaa yidhi, "Dharbaaxshada markaan kugu dhuftay maxaad dareentay?" Wiilkii ayaa yidhi, "Aad baan u xanuunsaday." Shiikhii baa ku jawaabay, "Xanuunka aad dareentay tus siduu u eg yahay." Wiilkii ayaa yidhi, "Shiikhow, xanuunka waa la dareemaa mooyee lama arko." Shiikhii ayaa yidhi, "Jawaabtii koowaad waa taas ee Ilaahay lama arkee waa la dareemaa." Jawaabtii labaad, shiikhii ayaa yidhi, "Xalay miyaad ku riyootay anigoo ku dharbaaxayo?" Wiilkii ayaa yidhi, "Maya, weligayna kuma aanan riyoon middaas." Shiikhii ayaa yidhi, "Haddaba qadarta waa taas oo way dhacdaa, qadar kuu qoran bay ahayd inaan ku dharbaaxo." Jawaabtii saddexaad, shiikhii ayaa wiilka ku yidhi, "Gacanta ku dharbaaxday oo ku xanuujisay maxay ka samaysan tahay? Jidhkaaguna muxuu ka samaysan yahay?" Wiilkii ayaa ku jawaabay, "Gacantayda waxa ay ka samaysan tahay maqaar iyo lafo, korkaaguna maqaar iyo lafo ayuu isna ka samaysan yahay." Dabadeed shiikhii ayaa wiilka ku yidhi, "Sidee dharbaaxshadeeda kuu xanuujisay iyadoo ka samaysan maqaar iyo lafo, jidhkaaguna ka samaysan yahay isla maqaar iyo lafo? Subxaan Allah, waa jawaabo waafi ah runtii." Wiilkii oo aad u qanacsan weliba la yaaban xigmadda shiikha ayaa u mahad celiyey, sidiina ku qancay. Waxaana intaa inoogu eg barnaamijkeennii maanta oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdulle Mucallim Alto. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, rukuma channelkeena Hogan 24 Media adigoo subscribe-na saaraya, gambaleelkana furanaya si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela barnaamijyada aan soo gelino channelkeena. Hana hilmaamin inaad la wadaagtay asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.